Ilaahay
Meel banaana ka imaadeen.
Waniga u dhegeyso, Faarax Garaad horta waa laandheere weeye, waa niman halkaa degan. Aniga tolka afka haygelinay aniga Faarax Garaad waxay yihiin waan aqaanaaye.
Waa iska celi.
Hadday noqoto laandheerana, inaad laandheeraha waa aniga oo kuu taliye Siyaad Maxamuud baa Maxamuud Garaad kale iska daaya.
Xagga xabadda igama Inaan xagga xabadda anaa laandheere ku ah, inaad waxaa
War xabaddaa ridda, halka ka ridda xabad?
Inaan waxaa Inaadeer sidaad aniga madfuuc ima dilay, dhegeyso.
Halkee yaa ku riddaa?
Run ma dooni mise been?
Oo ku marfuuc dilaya waa kee? Ma adiga mise waa aniga?
De waa adiga.
Waa ninkii toddobada maalintuu soo galayna toddobada inta ka dhawatay yiri jacseed baa dila, waa waxbaa dila meel fadhiisanayo. Taariikhdiina ka hadashaa rabnaa. Inaan caawa hadalla, ma inaan caawa hadalla rabtaa? Raggii baad ku jirtaa weliba reerkaaga haddaa ku gartaye. Raggii baad ku jirtaa yiri reer hebel baana dilay, reer caafi baana dilay.
Maya, inaad horta inaad inaga wartaa inaga daa reerka.
Xogo badan baanu haynaa, xogo badan haddaanu banaanka soo dhigno xabad iyo waxaa ku hordinina.
Maya dee inaad horta
Xabadda hawd waxa ka ridana waa la yaqaanaa.
Kor nooga saaran iyo maantana ku
Waa nimanka, waa wiilasha Khaalid Habarwaa iyo Xasan Muuse iyo
Waxaa fuli wala nin.
Caligerigana waa u qiraya, Caligerigana waa u qiraya, ma garata? Caligerigana waa u qiraya.
Weyn waa nima dagaalamo wey, anigu waa ognahay waxaas naga daayno baash kor uba.
Waraaga kitaab baa lagu sheegay xagga dagaalka, waxba yaan lagu sheegin xagga dagaalka, annaga cidu nagagama horeyso, waa la ogyahay.
Maya, anigu wax ma Eeg, fiiri, eeg, inaad wax waa dhacsan kartaan laandheerati, wax dhacsada, laakiin nin hadda maalin dhow tawadogeed qafil baan magaalada ku xirnay oo annagoo iska soo kala horjeednaa Naaley Axmed galaftirida de Axmed Garaash waxbuu u socday, wuxuu u socdana waxay ahayd inuu wax ka dhacsado odayaashan iyo maamulka, wixiina uu helay. Ina Cumar Cami xale waa la weydiiyey, wuxuu yidhi maxaa anigu waxba anigu de anigu maamulkaygana waa kunnan baa igaga muuqan buu yidhi. Maamulkaygana waa maamulkaygii. Anigu de danahaygaan anigu isku bahalkeenayay, anigu uma socon buu yidhi in maamulkaygaan burburiyo. In Cumar Cami waxa la yidhi maxaa rabtaa?
Jirow, xalay markii la weydiiyey wuxuu yidhi boqorkii baa soo wacay oo Deni baynu la shaqaynanaa.
Jiro, waxbaad isku khaldaysaa. Waxbaad isku khaldaysaa in Cumar Camey walaalkii Ismaaciil Cabdilaahi Xaaji Cumar oo caaqilkaabaa shirki taagnaay oo ka hadlayay.
Andhameeyo.
Adna waxaad leedahay haddaanu Naaleeye Axmed nahay, reer Cabdilaahi Xaaji Cumar oo laba ninoo walaalaa baa laandheeraynayo, nina shirki shirsteed wataa, nina mucaarida Garaad Faarax xoqanaya, idina meel baad isku raacaysaan. Inaad reertihiin saa ku ogow.
Oo iyaa israacay?
So adiga haddana waanu anagoo Naaleeye Axmed israacnay oo Axmed Karaash baa xoqanaya ku hadlaya in
No, annagaaba ka soo horjeednabe. Naale Axmed kaga hadlaysa maxay tahay? Bii daris baa wada socniyo.
Soo adiga dhahay annagoo laba reer oo afka Naaleeye Axmed hadda.
War Axmed Garaash shakhsiyan, no, Axmed Garaash shakhsiyan buu wuxuu raadiyey, walaa reer Cabdalla ku raadin, walaa bihi darees buu ku raadin, walaa Naale Axmed buu wax ku raadin. Shakhsiyan buu laandheereeyey, shaambadiina waa loogu dhuftay.
Waa reer baa.
Waxa wuxuu rabay, dhegeyso, wuxuu rabay wuu helay. Xataa ciidamada, dhegeyso, ciidamada markay soo wada galeen, ciidankiisu gudaha soo galeen habeennimadii, ilaa subaxii socdeen, ilaa habeenkii gelayeen, ciidan buu leeyahay ninkaas halkaasu taagnaa. Reer leeyahay Naaliye Axmed iyo Bihi Darays iyo Cali Naalaya iyo Ficiis Ficiis iyo Gaaryahan iyo Axmed Cabdulle midna lamu socon. Yar Nuur Axmedaa lagu yiri gal, ruux yiri anigu ma isma hordhigi karo adiga taganayo. Marka wuxuu yidhi maxaa rabtaa? Garaadki baa yimi, garaadki baa okay, waa loo kala tuuray. Isaga maamulkiisana inuu burburiyo muu socon keliya deen waa la yara garmaray.
Haddaba anagu Axmed Garaad baan leeyahay, Somaliland dheerayn karo ina Garasof hadduu fiito saaro nin reer Agar iyo nin Caligari iyo nin
War ina Cumar warniyo Dhegeyso, isaga dhegeyso, wuxuu hay eeg, fiiri.
saari karo.
Naaleeye Axmed daatin garaadkoodu laandheeraysaan, annagu uma laandheerayn karno ninka reer.
War garaadka ka hadlaysid maxay tahay? War garaadku waa garaadkaygii xalay toole. Garaadka wuu qabsoomi waaye walaalle, runa rabtaa? Xalay garaadka wuu qabsoomi waaye. Muxuu ka cabsaday? KFS iyo ciidanka militariga wiilkan haysta amniga magaalada ee Bahar Same yuu xoqanaya, xaguu maraya? Axmed Garaash wuxuu yidhi war anigaa guri ku jiray, ord iga tag.
Waana waalaniyo, magaalada waa in laga qabtoniyo.
No, Axmed Garaash fiiri, Axmed Garaash isagu muxuu rabay?
War tay
Axmed Garaash isagu maamul uu burburiyo ma socon, maamul uu burburiyo, laakiin ninkan ina Cumar Camey wuxuu u socdaa, andhama yaraada rikaadide, wuxuu u socdaa waa la soo diray, garow waa laga soo diray.
May,
Nin baa dhegta wuxuu soo sheegay Dani la yiraahdo. Isagu wuxuu rabaa faa'iido uma hayo jifida reerkiisaan ku dhinay. Ilmo Cumar Camey faa'iido uma hayo, nin lafiisa cadcad aan aqaano weeye ninkaas. Adigu reer Hagar iyo weyn baa ka hadlasaabe iyo Axmed Garaade iyo Faarax Garaade, waa nin caanya ah oo doqona weeye, caqlina ma laha.
Marka ninkaas wuxuu rabaa inuu baabiyu doonayay oo la isdilo oo reeruhu isdilaan.
May may Jirow.
No, laakiin Jiro mid ku darso, ina Camay iyo Axmed Karaash isku shakhsi maaha labadooda marka reer ahaan laga yimaado.
Jirow.
Ina Camay waa nin bereeri karo, wax odhan kara, laakiin se Axmed Karaash waa dadka labaclabacleeya, waa dadka adduunka ku adima.
Maxaa halkuu bareeri karaa? Xalay muxuu naga soo doonay? Maxaa hadduu bareeri karo mu qafil qaato? Annagu meesha waaba qafilebe. Axmed Karaash keligii baa qafilay oo aan bihi dareesna ahayn oo keligiisa oo ciidankiisa watee. Muxuu samayn karayaa? Xalay muxuu futada nala socdaa annaga?
Jirow inaad
Uu bareeri karaya, uu bareeri karaya, uu bareeri karaya.
Jirow inaad wareedhay dhegeyso Jiro.
Xataa ganaa ku dhalay anna hoostaa naga soo gelin.
Jirow inaad isugu inaad
Waxna iskama celin karo shakhsiyan, waxba ma raadsan karo. Wuxuu yahay la garan maayo, ma nin baa mise waa naag? Waa doqon doqon dhalay oo caanya ah. Idinka adduunka ugu nacay waan arki karayn. Annaga hoosta naga soo gelinaysaa.
Jirow inaad
Idinkii nin baaba nacaybe, maxaa annaga nagala soo doonaysaan?
Hadalka nooga bax, hadalka nooga bax. Inaadana horta marka hore ina Camay waa horgal, anaa kuleh waa dan Dhulbahanta meesha lama imaan, dan Dhulbahantana ma wado.
Waa ogahay inaad.
Xaqiiqda loogu eeg, fiiri, xaqiiqda loogu tagaa meesha. Nimanka Aadan Hagar, Faarax Hagarka hadda Buuhood laga qaylinaya ka dhawaaqaya, soo kama imaan, soomay odhan garaad soofaan muxaafid u nahay. Haa, waxaa lagaa rabaa dee adeer qofkii carqaladeynaya Khaatumo ee kaa soo jeeda, Aadan Hagarow, inaad qabato dee xaq baad u leedahay. Ina Camay waa horgal, dan Dhulbahantana meesha uma imaan, fikraduu leeyahayna kuma imaan. Ina Danay baa soo dirsaday. Eeg, U carrayso maarag, u carrayso maarag, eeg fiiri.
Waa ogahay. Ha, u cararay.
U carray, eeg fiiri.
Waa doqon, nin raga baaha wax raadsan kara keligii.
Inaadan horta dhegeyso, inaadan dhegeyso. Maqaaxiyaha waxaa la noo geliyey Aadan Hagar baa waxay noo geliyeen ii sheeg, Faarax Hagar waa horgallo wax xagla doosiye. Eeg, xagla doosiye.
War waa nin raga Xagla toosiyaa loogu qaatayba.
Xagla doosiye. Dee horta dhegeyso, xagla doosiye iyagu ka soo jeeda, iyagu ka soo jeeda.
Waa ogahay, waa ogahay.
Kalshaalaan dagaalana wuxuu u galay Somaliland, dhiiggii iyo qoyan buu xil kursi ku fadhiistay.
Kool baa tuuray, sorry, kool baa tuuray.
Ha, haye.
Ha.
Sida ha leedaa.
Kumaanan caawin maantoo annagu dee ninka laandheeraha sidiisaba afka waa taagaa, sooma oga, ama wuxu ha yaraadeen ama ha badnaadeen. Annagu in wax lanoo kordhiyo oo camal ma garanaysaa talada wax lanaga siiyo.
Xildhibaan baa la siinaya reer Hagaro, mar kasta waalan kartaa.
War bal ukaadi, ha dhameeya banana, bal ha dhameeya, ukaadi.
Oo talada wax lanaga siiya mooyaane, Dhulbahante hagaardaamee weligay naguma dhicin, nagamana dhalan, xaqiiq markaan kaala hadlo. Laakiinse Aadan Hagar muxaafadna waa u noqonayaa Khaatumo. Nacas dheer oo dhulluqsanna waa keenayaa meesha.
Wallahi billahi beetabaa wallah.
Keenaan caqliga taasu geli maysa.
Waa xoolo xoolo dhalay. Wallahi anigu waa ogahay ninkaas inaanu xaafadiisana waxba ugu filayn, kuwaasuna inaan xataa Aadan Hagar ma rabaan xataa niyow. Wallahi billahi tala iyagaa diidan xataa.
War ninkii baal sare ka dhacay U caawana wereeriyey baal sare.
Bal ukaadi, bal ukaadi, bal ukaadi, bal leeyahay ukaadi, bal leeyahay ukaadi, bal leeyahay. Ninkaas haddii uu rabo isagu wax inuu doonayo, ha, hadduu isagu wax rabo inaad ninka laandheeraha waa ninka keligii wax dhacsan karaa. Hadda Axmed Karaash ciidan buu leeyahay, system iyo nidaamkiisa uu hoos fadhiya, gurigiisuu joogaa. Weli miyaad aragtay intii dagaal socday Laascanood isagoo taagan? Intii Buuhoodle dagaal ka socday weli miyaad aragtay isagoo Buuhoodle dhex taagan? Weligii ma soo dhex istaagin. Maanta markii la yidhi reerkaaga ficnaanaya, qurux badnaanaya, maamulka ka gaadh baa lagu yidhi. Inaa muxuu noo sheegayaa? Ninkaa ka qabiilka ku watay iyo ka qabiilka ku taageeraya muxuu hayaa? Kan Aadan Hagar muxuu hayaa? Kan Faarax Hagar muxuu hayaa? Faarax Hagar waa nimo la garto, ayagu waxbayba diidan yihiinba, oo waxay diidan yihiin saamin qaybsi iyo garaad iyo waxba, adigu waxyaaba yar oo iska la dhamay karo. Xaqiiq marka laga hadlana, haddii xaqiiq laga hadlana, labada nimankaasaa dhowba. Kan haddii Aadan Hagar ay la socdaan, war kan nacas weeye. Dhegtaana wax loogu sheegay, waa la weydiiyey, maxaa rabtaa baa lagu yidhi, maxaa doonaysaa, maxaa kaa maqan? Waxba ma rabo. Waa tashananaa, derina waa la tashananaa. War ma ina gumeedkan ina gumeedku dhaado Aadan Hagaraan midgaan xunoo badhul baataa oo 10 qof ah alleeda waa la tashananaa. Talada yaa diiday oo ka baxay? Annaga inay wada hadlaan bay ahayd. Maxamuud Salmaan iyo ugaaryahan Puntland ku kala baxaan 21 sane madaxweyne ku-xigeenaayeen, dhegahaanu ka furaysanay.
Adeer yaacaanu ku nidha halkaa maraa soo maydi didin saddexdii jeer ee Firdhiya wax magacaabay oo uu yiri guddiga soo kaxeeya, haddana annagaana kusoo fadhiista, ha idin deeqdo, halkaa fadhiya. Kuwii horaad ku nabad gasheen aad magaalooyinkayga weeraraysaynay. Markaa in adeer ninka rabay inuu midgaan u yeedhiyo wax oo waxaan ku soconayaa nin xataa bahdir nacday oo midgaana reerkiisa midgaan ka dhexa caqligiisa waxba niyo ma wadanayo, cid wax ma wada. Bilaahi talaahi bahdir baa nacday niyo dinay, waxaan ku uri bidixda ku salaanta niyo. Calaykum salaam.
Salaam, soo dhawow. War aan isfahanno, hal su'aal baan idin ku hayaa.
Horta wax garad waxay garad raalli.
Hay, ku soco.
Haa, waxbaa baq yiri boowe balukaadi Deni iyo waxbaa la taataabtay. Haa boowe, sida Cabdullaahi Deni bay naga taataabteen moogtahay xafuul ah yaa wiilka cadoo macasha weyne bah dhulbaantay naga taataabteen moogtahay xaggaan.
Axmedow, Axmedow, camal hadalkaa la maray danay laguma soconay, naga daa.
Walle saasa.
Geeljiro ku soco.
Danay inuu laangaab yahay baanu sheegnaa in adeere dhibaato kale ma jirtee.
Waa dhexda iyaga.
Annaga dhexdeeda
Naga daaya baasha.
Dhexdeeda wada hadlanay.
Geeljiro waa ku soco.
Laakiin aynu inagu xisaaleyn.
Ku qabo waxaa weeye, aan isfahanow. Horta reerkaa tahay iyo meeshaa ku dhalatay anuu isma lahaan leeyahay lahajad reer buwood lama lihid. Xaggee baa ku dhalatay oo kusoo kortay?
War ninkan waa la war waa war garaad aan daa ninkan waaba caan be naanasiisu ku sheegay be.
Inaan horta ma anaa qancinaya dhegeyso. Aba muudka la SDF. Horta inaan Geljirow, anigu ninka aan ku sheegay baan ahay, nin reer Colo baan ahay, Buuhodlaan ku dhashay, malcaamadda Macalin Asad guriga ka soo horjeedaan ku dhashay, haddaad garanaysid Buuhodla.
Lahajadii Majeertaan baa leedahay taasaa taas isku
Hadda Hadda Garow waan joogaa, soo maaha?
Xaggan ku koray dhe haddaba.
Maya, waa halkan baan ku weynaaday oo aan in badan joogay, 12 sanaan ku noolaa.
Geljiro, wasiir baan u magacaabaynaa, wasiir. Anaa hadda wasiir u magacaabayo.
Haa, inuu qarameeyo tabca ninkan SSDF macal mar.
Haa.
War may maqashaa anisfanow? Anisfanow, inaadeer waxaad ka heli kartaan ka hela. Nimanka iska baadha, way iska kacsan yihiin, way masarsan yihiin wixii ay doonayeen.
Baan ahay.
Jeexnay Maxamuud Salawaanka masaakiinta ah, aarajan annaga ku shaqaysana hadda. Dadkan adigu waxaa ka heli karta ka hel, ma garata, oo ka qadeey oo waxaa ka qaado, ma garata, waxaa kuu magacaabaan. Laakiin wixii way dhammaatay waagii hore. Hadduu wax yahay iyo hadduu sharaf leeyahay iyo hadduu laandheere ahaa, Puntland wax lagu noqon maayo, ma garatay?
Warjiro, may maqlaysaa?
Jiro, ma maqashaa?
Niyo horta mushkiladda jirtaa waxay tahay oo balasisdfo muurgal mushkiladda jirtaa waxay tahay Horta niyow balmuur naga galdee, muxuu yahay qofkan yar yuusiga?
Ninkan maandhaa.
Niyo horta jiro, mushkiladda jirtaa waxay tahay hadda ninkaa waxaad lahayd odaygu keligiibu halkaa maraa, wuxuu rabo wuu sheegtaa. Dee inaad isku mid maaha labada nin. Odaygan dheer waa oday doqona wadaarkiisayoo isagoo Nairobi jooga oo meeshan aan xilka hayn bulaha Khaatuma bahalkeer ma jirto. Xasan Sheekh buu meyd isaga qaadanay.
Sool bari Sool bari buu lahaa.
Haa, Xasan Sheekh buu meyd isaga qaadanayayoo ay bari culusta is hayaan uu meyd u qaatay. Hadda labadooda haddii la eego, dee Axmed baa kaga dambeeyey booskan bahalkeer Garowe madaxweyne madaxtinimada halkaasuu ka yimi. Kan gorma ugu dambeysay? 5 sano, waxa 10 sano ka hor ku dhaweed weeyaan, 6 sanay sii socotaa inta odaygan lagu kor fadhiyo iyo intii ka horreysay. Kii kale walaal ukaadi, maxaa la yidhahdaa, Isfaano, kii kale walaalkiina waa aragtaa odaygii bahalkeer, maxaa la yidhahdaa, bahalkeer Garaasofe buu godham u yahay oo iska wadwataa oo marba iska kaxaysanayo halkan shaabadan ii saxeex, reerkiiba isagoo ku karbaashaya. Maalinkii garaadkana wuu ag fadhiyey, maalinku lahaa hoolka haddaanan anugu ka hadlayn wallaahi baan u fadhiyan, hadduu ninkaasi fadhiyo halayga saaro odaygan tagsiilahan garaadkii reer hagaag bax buu ku yidhi. Kani hoostuu ka qoslay, wuu fadhiyey walaalkii ee caaqilka ah.
Marka laangaab inaad waa laangaab balaaya soo dhaweysatay ninka Faarax Xagar baa bahasha fahansan.
Adeer horta dhegeyso. SNO inaad horta mid waad ku khaldan tahay, midna waad ku saxan tahay. In adeer horta marka hore dembi baad gasha. Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey iyo Axmed Karaash, inaad horta marka hore macal marka aad soo hadal qaadayso Axmed Karaash inaad in Camey ka horraysiiso ama aad xilligii.